Ninkan oo ka mid ah kalluumaysatada magaalada Berbera, dee saaka salaadii horeba baddu galay, saarka saana wakaade waabu sitaa yoomkiisiba.
Walaalayaal, baddaan galay. Baddeennu khayraad badan bay leedahay. Markaa waxaan ku boorinayaa ciyaalka yaryar, anigoo 70 jiraan kala soo baxay milo subaxda hore arsaaqadaydii. Markaa dawladda iyoynaan eegin, waa inaynu baddeenna gallo oynu khayraadka ku jira la soo baxno.
Intaad ka shaqaynaysa badda?
20 sannadood baan ka shaqaynayay.
Oo aad kalluun la soo
Oon kalluunkaa maahay, arsaaqad kale aanan cunin.
Gacantaada kula soo baxdaan?
Haa, 70 jir baan ahay, gacantaydaa kula soo baxaa, haa.
Waxaad iga warantaa, dee baddeenna waxaad leedahay marka saa loo dhigo witirka marka waa la soo qabanaya.
Waa la soo qabanaya, markaaba uu ku gelaya markaa tuurtada.
Saaka dee waa
Laakiin dadkeenni ma garanayaan dee. Dawladdu unbay saa u eegayaan. Dawladda in la eega maaha, in khayraadka badda lagala soo baxa weeyaan.
Waaba 7da subaxnimo.
Oo horumar la sameeyo, haa.
Saacad baa la soo baxay kalluunkan.
Dee 6dii baan galay, toddobadiina waan haystaaba.
Waxaad iga warantaa, kalluunkan bal aad gacanta ku haysa magacyadiisa sheeg, waa kalluunkii qaaliga
Waa kalluunkii qaaliga ahaa weeyaan. Waa tabadinkii.
Haa, waxaad leedahay
Waxaa la guraa tabadinkii, sirwada, tabagucunka.
Marka dee imika biilkaaga maanta waad haysataa?
Waa anigaa haystahaa, biilkayga waan haystaa. Xaafaddaan geyni, hadday doonto way karsani, hadday doonto waan u iibini. 100,000 baa intan la siisani.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, shukri yaa rab alcaalamiin.
Adeer, aad iyo aad baan ku salaamay, Allah ku barakeeyo xoog.
Adeer.